Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo toddobaadkan idinkaga imaanaya duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan ku sugannahay shirkadda Somgreen oo ah shirkad markaasi qaab warshadaysan u habeyso dalagyada dalka. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa aas-aastay. Waxaan wareysi la yeelan doonaa mid ka mida maamulkooda. Inta aan u gudagelin wareysiga barnaamijkeena, marka hore waxaan ka diyaarinay mowduucan toddobaadkan aan ka doodi rabno faalo yar oo markaasi aan uga waramayno xog in badan aada u baahan tihiin in aad ogaatiin. Daawasho wanaagsan.
Wax soo saarka dalka gudihiisa oo dib loo warshadeeyo waa waxtar kale oo baaqyada caalamiga ah ay dirayaan, iyadoo baaqyada ay ku talinayaan isku dheelitir la'aanta dhanka kheyraadka iyo kororka dadweynaha ayaa waxaa sii baahaysa qaab dhismeedka jireed ee qofka oo miisaan culus fuula. Dhanka kale, kacaankii cagaaranaa wuxuu kaalin mug leh ka qaatay sameynta habab wax soo saar beereed oo degdeg ah iyo qaabeynta falsafada ku dhaqan beeraha caadiga ah. Sidoo kalena wuxuu dhiirigeliyey in dib loo warshadeeyo dalagyada soo go'a. Dalal badan ayaa jilbaha u laabtay in ay ka faa'iidaystaan wax soo saarkooda gudaha, dibna u warshadeeyaan, dunidana u iibgeeyaan. Soomaaliya waxay qayb ka tahay dalalka uu dhaqanka wax soo saarka seeska u yahay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa dib u halakeeyey in loo soo dhoofiyo cunnooyin badidood aan tayeysnayn, sida laga soo xigtay Hay'adda Cunnada Caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO. Daraasadihii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in Soomaaliya ay qayb ka tahay dalalka uu aafeeyay cunnooyinka aan tayeysnayn, isla markaana ay ku talinayaan in ay dib ugu laabtaan oo ay dib u qaabeen ugu sameeyaan dalagyada soo go'a in dib loo warshadeeyo, halka khubarada dhowr ahna ay ku doodayaan in dowladuhu ay ka fikiraan in ay ka shaqeeyaan cunnooyinka adkeynaya jiritaanka dadkooda. Taladu maaha qaadashada kaarbohaydrayt yar ama dufan sare iyo wax laceen ah, balse waxay khubaradu leeyihiin isticmaala waxa hadba ku habboon oo caafimaadka jirka dadka kaalmeynaya. Jirka muxuu u baahan yahay, maxaase nugleeya difaaca jirka? Si taasi looga jawaabo, waa in dib loogu laabtaa cunnooyinka dhaqanka uu waddan walba leeyahay. Cunnada adduunka iyo wax soo saarka beeruhu aad buu u hooseeyaa, halka tirada dadkuna ay sii kordhayaan sanadihii ugu dambeeyay. Cunnooyinka dhaqanka ee waddan waliba uu leeyahay ayaa saldhig u ah inay ka faa'iidaystaan wax soo saarkooda gudaha, halka dalal badanna ayba iska diideen in loo soo dhoofiyo cunnooyinka aan dhaqankooda ahayn. Hindiya ayaa horkacaysa dalalka cunnooyinka dhaqankooda uu macnaha ugu fadhiyo. Soomaaliya waxaa ku soo kordhay warshado dib u qaabeeya dalagyada ay soo saaraan beeraleyda oo fursad iyo dhiirigelinba u ah. Beeraleyda ayaa caqabado badan ka qaba suuqa, wax soo saarkoodana hakad badan ku yimid. Sidaasi darteed waxaa soo badanaya warshado dib u nashqadeynaya tacabka beeraleyda iyo wax soo saarkooda. Dhanka kalena ay muhiim u tahay in la xuso kobaca dhaqaale ee aasaas u tahay dal waliba iyo sida uu uga faa'iideysto wax soo saarka, adduunkana uu ugu iibgeeyo.
Waa hagaag, dooda barnaamijka ee toddobaadkani waxaa igala qeybgalaya oo aan ku casuunay Qaasim Cadaan oo ka mid ah shirkadda Somgreen oo ah shirkad sameysa dalagyada dalka qeybahooda kala duwan. Kusoo dhawow barnaamijka Giraanta Ganacsiga ee Astaan TV, Qaasim Cadaan.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Waa tahay, waxaad warbixin naga siisaa amaba nooga warantaa shirkadda Somgreen, goormee la aas-aasay, fikradani sidee ku timid inaad shirkad noocan oo kale ah qalabkan heysata aad ka hirgelisaan dalka?
Shirkaddan horta waa shirkad ka dhalatay fikir ganacsato Soomaaliyeed oo isu timid. Shirkaddan haddii aan wax kaaga sheego aasaaskeedii hore iyo samayskii hore oon la rabnay, waxay ahayd waktigii dowladda ugu dambeysay 88-dii waxaa naga burburtay dowladdii. Saasay marka waxay ku naqatay in fikirkii la shelf gareeyo oo layska dhigo. Kadib Waddanka hadda intuu soo maray dhibaataa waad og tahay, laakiin weli waa nagu jirtay in aan samayno shirkad warshad samaysa dalagya kala duwan ee dalka. Lianna annaga dhaqan waxaan u leenahay soorta, mushaarida, canjeerada. Marka fikir noocaasa waa nagu jira. Waxay noo suurto gashay marka in aan isku soo habayno oo aan isku soo aadaadino 2016-kii meelahaas ay ahayd marka aan isku soo aadaadinay. Shaqana waxay bilowday 2018-kii. Intii muddo ahna waa muddadaas waa intii la dhisayay. Shirkadduna waxay ka shaqaysaa, sida aad sheegtay, dalagyada dalka oo kala duwan ayay intay warshadayso u diyaariso in shelfi la saaro, sidii bariiskii oo kale, burka oo kale, baastadoo kale, siday shelfi u saaran yihiin in shelfi loo saaro, saas markaas qofkii muwaadinka ahaa uu u iibsado, uu u karsado.
Dalagyada markii la dhaho ee waxyaabo badanaa ka mid ah, bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha dalagyada ka mid ah oo aad soo saartaan, qaab warshadaysanna aad markaasi u kala samaysaan, bal nooga waran.
Sida horta aad ka warqabto, yani waxaa aasaas u ah warshaddan. Warshaddan waxay sideeda shiidaa galley. Warshaddan galleydaas marka ay shiidayso, meel waxaa jirta galleyda looga soo shubo, si automatic ah ay u soo baxdo ilaa ay ka soo gaarto. Sawirka aad ka arki karto waa sawirkan, fiiri meesha gaariga uga shubaayo, maaragta, ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee end productiga uu ka imaanayo. Warshaddan marka waxaa ka yimaada galleydaas oo u kala habaysan canjeero iyo soor, otherwise mid xoogaa jariir leh iyo mid galeydii oo naqatay sidii burkii oo kale oo fine ah. Canjeerada marka, soorta marka ay soo baxdo, toos waxaa loogu shubaa, yani meeshaasaa laga soo qaadaa, waxaa packing gareeya packaging machinekaas oo u packing gareeya kiilo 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 kiiladaas. Marka haddana waxaa loo sii xiraa toban toban kiilo soorta. Canjeerada waxyaalo ay u baahan tahaa lagu daraa oo sidii xoogaa yaroo bur ah.
Sida markuu qofka qasanayo kale Si wanaagsan hadhow markay qofka iibsado.
si ay diyaar ugu noqoto. Markuu kiiladii iibsado ama 10-kii kiilo iibsado, kiiladii la soo baxaya hadba inta ay u baahan tahay reerkaas ayaa sidii canjeeradii ay u qasay jirtoo kale u qasaysaa hooyada.
Si wanaagsan.
Caawa markay seexanayso, subaxda waa dubanaysaa. Kan sidoo kale jooga bannaanka uma baahna cajiin, uma baahna wax kale, waa isku dheeli tiran tahay, waa qasayaa, waa dhigayaa, horay ka qamiiraysaa, waa dubaya canjeerada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mushaaridana sidoo kale, yani mushaaridu iyadana waxay iska kooban tahay masago oo makiinado kale lagu shiido, tan laguma shiido masagada, iyo qamadi laysku daray ayay ka kooban tahay. Hadda marka waxaan ku soo daraynaa annaga productska aan qabno waxay ahaayeen galley oo soor ah, canjeero oo saan kuu sheegay isugu jirta, mushaari oo ayadana kuwan kuu sheegay ka kooban. Waxaan rabnaa marka haddana in aan samayno qamadi keligiis oo qofku uu ka dhigan karo hadduu rabo mushaari ama canjeero.
Waa tahay. Waxaa jira dad markaasi qaba cudurrada sida sokorta oo kale. Cuntooyinka qaar waxaa la sheegay inay leeyihiin macaan oo kale. Qofka sokorta qabo cuntooyin gaara ma jiraa oo warshadiina soo saarto oo dadkaas loogu talagalay?
Annaga hadda cuntooyinka ay dadka sokorta qaba aad u isticmaali karaan waxaa ka mid ah mushaaridoo kale iyo soorta, leanna waa aragtay annaga hadda Soomaalida main dishkeenna wuxuu noqday bariis iyo baasto oo ka yimaada dibadda. Qofka macaanka qaba marka waxaa u roon in uu isticmaalo dalag ka soo baxa waddanka.
Si wanaagsan. Waxaad warbixin naga siisaa, marka laga soo tago dalka, waxyaabaha aad soo saartaan dibadda ma u dhoofisaan?
Wallaahi taas weli annaga aad uma gaarin. Dhowr jeer waa u dhoodhoofinay meelaha ay Soomaalidu joogto, laakiin weli waxay rabtaa yani isku aadis suuqaas ah. Annaga weli suuqa waxaan focus garaynaynaa waddanka gudihiisa ah, kaasaan weli ka dhammaanin oo aan rabno, yani weli meeshii aan rabnay ma wada gaarin, leanna waddankii waxaa la keenaa masalan bariis, baasto oo qofkii Soomaaliga ahaa uu asaga u janjeero.
Annaga marka waxaan rabnaa marka hore bal in aan soo gaarno heer aan waddankoo dhan ku filnaano, kadib ayaan ka fikeri karnaa inaan dhoofino.
Waayahay, shirkadda markii la aas-aasahayay ilaa haatan oo ay muddo sanadaha ay shaqeynayso, maxaa caqabade oo aad kala kulanteen?
Wallaahi caqabado badanaan la kulannay, lianna shirkadaha annaga nooceenna ah ee ku yaalla waddamadan hadda noo dhow, haddaan ka soo qaado Kenya oo kale, system baa u samaysan. Systemkaas u samaysan, lianna Kenya wax yar waxay nooga duwan tahay, soorta ama ugaaliga sida ay yidhaahdaan waa cuntada aasaasiga ah.
Oo kow u ah.
Sida Carabaha oo kale Number one u ah. Sida Carabaha ay number one ugu tahay khubsiga, rootiga. Marka waxaa ilaaliya dowladda in sicirka iyo dalagii iyo wixii aanan la weynin. Hadda annaga waa aragtay, dowladdeennu weli waa dowlad iska cusub, weli ma gaarin in ay samayso policy noocaasa oo ay ilaaliso warshadaha waddanka. Warshadaha waddanka waxaa lagu ilaalin karo waxaa waaye in laga ilaaliyo tartanka dibadda, oo dalagga waddanka ka soo baxay aanan lagula tartamin wax dibadda ka imaanaya. Marka weli waxaas ma gaarin annaga. Waxaan ku soconnaa uun dadaal annaga keenna ah, orod iyo isku jiijiid badan.
Waayahay, shaqaalaha halkan ka shaqeeya ma waxay isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib? Shaqaale intee la eg ayaa shaqo abuur u sameyseen ka shirkad ahaan?
Ka shirkad ahaan hadda waxa shaqeeya waa ilaa iyo 30, laakiin waxaa loogu talagalay warshadda noocan ah marka ay full capacity gaarto oo productska intii loogu talagalay, yani capacityga loogu talagalay ay soo saarto, in ay shaqaalaysiiso wax ka badan 100 qof, leanna markaas waxay shaqaynaysaa laba wardid oo habeen iyo maalin ah. Hadda marka waxa aan samayno ma dhamma 20% oo capacityga warshadda ay lahayd ma samayno.
Dad badanoo waxaa jira u baahi qabay shirkadiina oo kale amaba qaabka ay ku shaqeyso. Markii aad dalka timaadeen, sidee dadka idinkaga falceliyeen?
Wallaahi dadku si kala duwanay u kala falceliyeen. Yacni dadka xoogaa dadka waaweyn ah oo xiiseynaya dalagii dalka ayay rabaan, waa xiiseynayaan. Laakiin haddaa u fiirsato main streamka iyo dhalinyarada iyo dadka kale, waxaa u naqday dhaqan inuu beriis cuno. Waxaa dhaqan u naqday hadda haddaad u fiirsato ninka Soomaaliga ah, yacni mararka qaarkood dalagga waddanka waa ka xishoonaa, xataa hadduu meelaha tago ma dhahaayo halaysiiyo digir.
Wixii markaas yaalo dalbana.
Uu dalbanaya.
Aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad.
Marka weli wacyigelin iyo la shaqayn dhinaca dowladda ah iyo in dadka lagu wacyigeliyo in ay cunaan dalagga waddanka ayaa weli naga maqan. Laakiin annaga dhinaceenna waa isku daynay, waa xayeysiis badanaan samaynay. Haddaa internetka gasho waa ka helaysaa Somgrain. Idinkana hadda labadan maalmood oo noo timaadeen, runtii waxaan ku aragnay TikTok inaad aad u soo geliseen oo aad aad ugu mahadsan tihiin.
Si wanaagsan. Waa tahay, curashada shirkadda kadib ee wax soo saarkiina saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa mustaqbalka dhow?
Mustaqbalka dhow horta saameyn aad u wanaagsan uu ku yeelan karaa oo aad u fiican, waa haddii layskula jaan qaado, lianna waa ogay dowladdii ugu dambeysay ee Maxamed Siyaad Barre waddanka waxay ka dhigtay mararka qaarkood waxay ka samaysay in la cuno maalin kalluunka, maalin hilibka, waxyaalo badanay u kala duuday dadka oo dadka uu ku khasbanaa. Dadku marka waxay u baahan yihiin wacyigelin dhinaca wasaaradda caafimaadka oo kale, in qofku uu cuno dalag fresh ah, waddankiisa ka yimid oo organic ah. Waddankana waa u fiican tahay, ganacsatada waa u fiican tahay, dadkiina waa u fiican tahay. Marka mar dhow waxaan isleenahay adiga haddaan saan ku sii wadno in aan saamayn badan ku yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Toddobaadkan martida barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga wuxa uu ahaa Qaasim Cadaan oo ah mid ka mid ah maamulka shirkadda Somgreen oo ka shaqeysa wax soo saarka dalka una bedesha qaab markaasi warshadaysan. Intaa barnaamijka lamida ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsan.
Mahadsanid.